السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Maanta waxyar waan idinka soo daahiyey casharka. Waxay ahayd iyub inaan idin soo dhigay ahayd, laakiin xoogaa aadan u mashquulay, sidaas darteed marka xoogaa waan awoodi waayey iyub inaan idin soo dhigo. Marka habeenimadan ayaan soo geli doonaa hadduu Ilaah idmo. Casharkeena kalena iyubaan soo dhigi doonaa subaxda hadduu Ilaah idmo, insha Allah. Waxaan ku jirnaa xalqadeena afraad ama casharkeena afraad ayaan soo gaarnay, alxamdu lilah. Waxaan ku jirnaa tafsiirkii aayaadka fi suurati Aali Cimraan ugu dambeysay, aayadaha ugu dambeysay ama safxadda beejka ugu dambeysay ayaan ku joojinay daraad shalay, alxamdulilah. Marka beejkaas ayaan maanta doonayaa inaan macneeyo hadduu Ilaah idmo, insha Allah, inaan tafsiirno beejkaas si fiican, inaan u tafsiirno si fiican loo fahmo, insha Allah. Aayaadkan aan soo tilmaamnay aayaad aad iyo aad u wanaagsan oo cadiima, laga doonayo qofka muslimka, laga rabo inuu mar walba isku dayo inuu xifdiyo, markuu hurdada ka soo kacayno inuu aqriyo, tadabbur ku aqriyo, khushuuc ku aqriyo. Sidoo kalena ta'amul qofka mu'minka la doonayo inuu samaawaadka, makhluuqaadka Ilaah abuuray inuu si fiican u fiiriyo, fikiro. Wuxuu meesha ka helayaa awoodda Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay, Ilaah subxaana wa tacaala inuu yahay mid aad awood badan, awooddeeda Ilaah subxaana wa tacaala awooddiisa mid aad u weyn ay tahay. Idan bal sidii caadada ahayd, insha Allah, bal markii ugu horeysa, insha Allah, aayaadkan akhrinayna safxadda, kadib ayaan sharxaadda bilaabayna hadduu Ilaah idmo, insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى، بعضكم من بعض، فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله، والله عنده حسن الثواب. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله، وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا، أولئك لهم أجرهم عند ربهم، إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Ilaah subxaana wa tacaala aayadda ka horeysa, aayadaha ka horeysay, ducooyinka ahayd ee mu'miniinta Ilaah subxaana wa tacaala ay baryaayeen ayaa inoogu dambeysay. Aayadda marka ugu dambeyso, innaka laa tukhlifu almiicaad. Allah subxaana wa tacaala, adiga ma tihid mid ballanta ka baxa, ballanta jibiya, adiga ma tihid. Fastajaaba lahum, Allah subxaana wa tacaala waa u ajiibay, lahum ayaga ducadooda, rabbuhum rabbigooda wuu ajiibay, annii laa udiicu camala caamilin minkum. Ilah subxana wa tacala wuxuu leeyahay annii aniga laa udiicu mihi mid dayaca camala caamilin minkum, mid caamil oo camal sameeyey, midkiina qof camal sameeyey wanaagsan, aniga marka ma ihi camalkaas qof dayaca micihi.
Min dakarin wa unthaa, lab iyo dhedegba midku ahaadaba, qofkii camal wanaagsan sameeya, camal saalixa sameeya, aniga ma dayaci doono camalkiisa. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaah subxana wa tacaala dadka muxsiniinta saalixiinta khayrkii wanaag ay sameeyeen Ilaah subxana wa tacaala ma dayaci doono, mana dayaci doono. Maalintii qiyaamo ayay qof walba waxay sameeyeen ay arki doonaan. Ilaah subxaana wa tacaala qof walbana wuxuu sameeyey ayuu ugu awaalgudi doonaa insha Allah, ajar iyo xasanaad badan hadduu saalix yahay, wanaag sameeyey. Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: bacdukum min bacd, qaarkiina qaarka kaleba, lab iyo dhedegba, qof walba oo camal wanaagsan la imaado sameeya, lab iyo dhedeg hadday yihiin, Ilaah subxaana wa tacaala wuu ka ajiibi doonaa, wuu awaalgudi doonaa maalinta qiyaamo ayadoo laablaab ah. Ilaah subxaana wa tacaala naxariis xaggiisa ka ahaatay. Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: faaladiina haajaruu, faaladiina kuwii haajaruu hijroodeen, wa ukhrijuu laga saaray, min diyaarihim guryahooda laga saaray, wa uuduu la dhibay, fii sabiili waddadeeda lagu dhibay, wa qaataluu dagaalameen, wa qutiluu sidoo kale la dilay, la ukafiranna canhum dembigooda, la ukafiranna waxaan qarin doonaa, aan ka tiri doonaa, aan u dhaafi doonaa, canhum ayaga xaggooda, sayi'aatihim xumahay sameeyeen iyo dembiyada, wala udkhilannahum waxaan gelin doonaa, jannaatin jannooyin, tajrii dareeraysa, min taxtihaa hoosteeda, alanhaaru webiyaalo, hawaaban min cindi illaah, awaalgud Ilaah xaggiisa ka ahaaday waaye. Qofka biniaadamka maanta camal kastoo sameeyo awood uma laha camalkaas, mana gaarsiinaysa camalkaas darajooyinkan jannada lagu galo, laakiin fadlan min Allah subxaana wa tacala waraxma ayay ka ahaatay in maanta mu'miniinta in jannooyinkaas Ilaah subxana wa tacala ku abaalgudo maalinta qiyaama. Wallaahu cindahu xusnu thawaab, Ilaah xaggiisa ayayna ahaatay abaalgudka midda ugu wanaagsan, Ilah subxana wa tacala xaggiisa ay ahaatay. Idan axibatii fi lcaqiida, marka halkan waxaa kaa muuqato kuwa hijroodeen waxay ahaayeen saxaabadii oo maxaa la yihahdaa wa ukhruji laga saaray, min diyaarihim guryahooda laga saaray, Maka laga saaray, la dhibaateeyey, dhib la gaarsiiyey. Ilah wuxuu leeyahay wa uuduu waxaa loo dhibay, fii sabiili wadadeeda. Sababta loo dhibayna maxaa waaye? Bimujarad yani bimujarad an qaaluu aamana billahi wa rasuulih, markay iimaanka ku dhawaaqeen, aamana ay dhaheen, Ilaah rumeeyeen, ayaa isku markii Quraysh, kufaartii Quraysh waxay bilaabeen isku markii dadkaas inay dhibaateeyaan. Saa ogeedeen Bilaal wax lagu sameeyey, Camaara ibn Yaasir sidii lagu sameeyey, Sumaya, yacni saxaabooyin badan sidii loo dhibaateeyey, dhib badan la gaarsiiyey, xataa qaarkood Nabiga calayhi salatu slam Xabasha u diray. Kadibna haddina marka ugu dambaysanay Ilaah subxana wa tacala markii faraj mu'miniinta wada furay, Madiina ay wada hijroodeen, guryahooda iyo cuntadooda iyo maalkooda meeshay ugu tageen xoog lagaga qabsaday. Idan Ilah wuxuu le: faladiina kuwii haajaruu hijroodeen, ka tageen daartaas shirkiga oo maxaa la yihahdaa kufri lagu sameynaaye, lagu dhibaayo ka tagay, wa ukhrijuu laga saaray, min diyaarihim guryahooda laga saaray, wa uuduu fii sabiili waddadeeda lagu dhibay, wa qaataluu dagaalameen, wa qutiluu la dilay, la ukafiranna kuwaas waxaan dhaafi doonaa oo aan ka tiri doonaa, aan ka qarin doonaa, canhum xaggooda, sayi'aatihim xumaha iyo dembiyaday sameeyeen, wala udkhilannahum waxaan gelin doonaa, jannaatin tajri jannooyin, tajri dareeraysa, min taxtiha alanhaar hoosteeda webiyaalo ay dareerayso, hawaaban min cindi illaah, abaalgud Ilaah xaggiisa ka ahaatay, thawaab iyo ajri xasanaad, abaalgud oo Ilaah subxana wa tacala xaggiisa ka ahaatay. Wallahu Allah subxaana wa tacaala cindahu agtiisa ay ahaatay xusnu thawaabi, abaalgudka tan ugu wanaagsan Ilah xaggiisa ay ahaatay. Halkan Nabiga calay sala slam waxaa lagu leeyahay: laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, yaysan ku dhagrin taqalubu aladiina gadgadoonka kafaruu kuwii gaaloobeen gadoonkooda, yaysan fi lbilaadi adduunka yaysan ku dhagrin, yacni nicmooyinka ay ku nool yihiin, barwaaqadan ku dhex jiraan yaysan ku dhagrin ayaa la leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay mataacun qaliil, waa nolol aad yacni raaxa iyo macmacaan aad u gaaban, waa aad u yar. Uma ma'waa, uma kadibna ma'waahum jahannama, hoygooda jahannamo ayuu noqon doonaa, meeshay u hoyin doonaan jaqannamo, yacni jahannamo ay noqon doontaa masiirkooda. Wa bi'sa almihaad, meel la goglana waxaa ugu baasa ugu xun jahannamo dhexdeeda. Ilaah naga qabto yaa rab, Ilaah subxana wa tacaala hanaga badbaadiya jahannamada. Laakin aladiina, laakiinse kuwii, aladiina kuwii taquu ittaqow rabbahum rabbigooda ka baqay oo ka cabsaday, lahum ayaga waxay leeyihiin jannaatun tajri jannooyin oo tajri dareeraysa, min taxtihaa hoosteeda, alanhaaru webiyaalo, khaalidiina xaal ay yihiin weliba kuwa ku waaraya jannadaas dhexdeeda, jannooyinkaas dhexdeeda, fiihaa jannooyinka dhexdeeda ayay ku waarayaan, Nuzula min cindi illah, soo dhoweyn iyo martiqaad, min cindi illaahi, Allah xaggiisa ka ahaatay waay. Allahu akbar. Soo dhoweyn iyo maxaa la yidhahdaa martigelin Allah subxana wa tacala xaggiisa ka ahaatay waay. Wamaa cinda Allaahi, Allah xaggiisa wixii ahaada ayaa khayrun u khayr badan, lilabraari, kuwii baariyaalka ee mar walba ku dadaala wanaagga iyo khayrka. Allahuma ajcalna minhum ya rab alcaalamiin. Ilah wuxuu leeyahay marka, wa ina min ahli lkitaabi, ahli kitaab qaarkood waxaa ka mid ah, laman ayaa ka mid ah, qof ayaa ka mid ah, yu'minu billaahi, Ilaahay rumeeya, wamaa unzila, wamaa waxay rumeynayaan sidoo kale, unzila la soo dejiyey, ilaykum korkiina ee alqur'aanka, wamaa sidoo kale waxay rumeynayaan, unzila waxa la soo dejiyey, ilayhim ayaga korkooda, ayaga xaggooda waxa loo soo dejiyey, kutubada la soo dejiyey ayay rumeynayaan. Khaashiciina lilah, ayagoo Ilaah subxana wa tacaala u khushuucsan. Laa yashtaruuna biaayaati illah, laa yashtaruuna ma iibinayaan, biaayaati illaahi, aayaadka Allah subxaana wa tacaala ma iibinayaan, ma ku iibinayaan, thamanan qaliila, qiimo adduunyo yar kuma iibinayaan. Ulaa'ika marka kuwaas oo sidaas sameeya oo ahli kitaabka ka mid ah, lahum waxay leeyihiin marka ayagana, ajruhum ajarkooda waxay ahaatay, cinda rabbihim rabbigooda agtii. Allahu akbar. Ina Allaha, Allah subxaana wa tacaala, sariicu lxisaab, waa mid dedejiya xisaabta Ilah subxaana wa tacaala, waa mid kooba xisaabta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, markaad maqasho bishaarayso. Markaad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu istabshiruu, bishaaraysta. Maxaa yeelay ima Ilaah subxaana wa tacaala khayr uu kuu sheegi rabaa, wax wanaagu ku amri rabaa oo jannada lagu galo, ima wuxuu kaa reebayaa wax naarta aad ku gali laheed, jahanamo aad ku gali laheed, meel xun aad ku mar laheed, wadda xun aad qaadi laheed ayuu Ilah kaa reebaya. Idan yaa ayuha aladiina aamanuu markaad maqasho bishaarayso. Ilah wuxuu leeyahay marka, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allah subxana wa tacaala rumeeya ee muuminiinta ah, isbiruu sabra, wasaabiruu ka sabar badiya gaalada iyo kuwan kale, waraabituu ku nagaada sabarka iyo cibaadada, iyo haddii jihaad lagu jiro ku sugnaada oo ku sabra oo thabaat ayaa lagaa doonaya. Sabarka ku sugnaada, ku nagaada sabarka iyo cibaadada wanaagsan, salaada hadday noqoto, xil jihaad haddii la joogana, uthbutuu marka sugnow, nagaa, sabar, ka sabar badi dadkan kale adiga cadowgaaga ah. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baq, lacallakum waxaad mudantihiin, tuflixuuna inaad liibaantaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyo, isbiruu sabra, wasaabiruu ka sabar badiya oo sabirka ku sugnaada, waraabituu uhbutuu ku sugnaada. Oo raabit yacni mudaawama lala jeeda, inaad daa'imto cibaadada, aad ku sugnaato, aad ku nagaato ayaa lagaa doonaya. Wattaquu llaha, Allah ka cabso, lacallakum waxaad mudan tihiin, tuflixuuna inaad liibaantaan. Kelmadda raabit marna waxaa loo isticmaalay xadiid nabiga calayhi salatu slam salaadda uu ku tilmaamaya in qofka mar walba masaajidka inuu ku nagaado oo maxaa la yidhahda ku sugnaado oo ku dadaalo salaadba bacda salaad, qofka masaajidka inuu ku dadaalo, ku nagaado masaajidka. Idan sidoo kale haddii dagaal la joogana, goob jihaad haddii lagu jirno, qofka raabit ayaa laga rabaa inuu maxaa la yidhahda ku sugnaado, uusan cararin ayaa la doonaya qofka mu'minka. Idan mar walba sabirka dagaal markii lagu jiro, ayagaba kuwa cadowgaaga way sabrayaan, idinka laakiin Ilah wuxuu leeyahay waa saabiru, ka sabar badiya marka idinka. Maxaa yeelay anaga jannayaan rajaynaynaa, ayaga janna ma rajaynayaan. Idan axibatii fi lcaqiida, Ilah subxana wa tacala mahad iska leh. Halkaas ayaan ku joojin doonaa. Wallaahu aclam.